Salaan shanta Soomaaliyeed 100,000 in ka badan oo lifekaagii daawatay, xataa lacalla hadday $100,000 kuu soo diraan, sumcadda lacagi ma goysadee. Salaan Carrabeyna wuxuu yidhi: xaajada bar baa la hojiyaa, huga la saaraa, kuwa ku tusaya waxyaabaha qaarkood inaad ka hadashaa inay mamnuuc tahay, bisabab ciddaasi aad ceesh wada cunteen, dhar wada xidhateen, weliba kuu dhar maydheen, kuu kaawiyadeen. Wiilkaygiiow, adigu de Khadan Qarankumay dhalin, kumanay korsan. 2024 baad u timidoo sannad iyo xoogaa baad la joogtaa. Hase noqotee guri wal oo adduunyada buuxa hadduu wadku daayo, wakhtibaaba kala dareeriye oo maxaan ku dhaha, waa la kala guursanoo waa la kala tegi. Dabeetana xiifkan iyo iga baxiyo ha ii soo gelin iyo hanala jooginto, dee guri walba way taallaa oo wax cusub maaha. Markaa waxay muhiimaddu ahay, adigu ilaan dushaabaad kaga timidee, markaad fahmi weyday waad shaqaysanaysay, bil walba intaasoo kun oo dollar baa ku soo gelaysay oo xayeysiisyaad samaynaysay, xataa guryaha magaaladaad qayb kiraysan karaysay. Ayna ahayn dee derbiyada qarankaba intaad wax ku taagataad aroortii ka kallihi karaysa, ilaa qarankaa magan loo noqdaay. Soo maad garan? Markay kuu noqoto inaad xaaladan ka hadasho, inaad afka dawaar ku xidho ayay runtii ahayd. Soo maad garan? Xataa ololihii baad wada samaynayseen. Waa kan adigu eeg, waa kaa idinku kaasaad ahaydeen, anna kaasaan ahaa. Hadda soo maad garanin? Xisbigii aad u ololeynaysayna oo lacagta ku siiyo TikTokaaga kaa kiraystayna taladii buu hayaa. Madaxweynaha ayaamo loo galaa jira.